Qaflad inoo bilow.
Qaflad, bismillaah, waatana. Allihii quwadiisa kaaga yeelay qof nool, Allihii quwadiisa kaaga yeelay qof nool, adigoo qarqadhaya, adigoo xab ku qooyeen, adigoo keli qaawan, quraanji ka liita, adigoon qabsanaynin haddii lagu quudsho. Allihii quwadiisa, Allihii quruxdaada ka yeelay mid qaab leh, qoomka jeego adduunka kaaga yeelay khaliifka, waa Ilaaha ku quudshee kaa ilaaliyo qoofka, waa Ilaaha ku quudsho kaa ilaaliyo qoofka. Haddaynaan u qunuudin, salaadaha u qiyaamin, soo inaynu khasaaro qarka maynu u saarin. Dharaarta qiyaame qayuumka Ilaahay ha qaybto nafteennu intaan la qisaasin. Kalaam quruxdiisa Qur-aanka Ilaahay ha qaybto nafteennu intaan la qisaasin. Adigoo ku qancayo quruxdeeda adduunyo, weliba aada u qoslaayo, qayba aan wadka siinin, qubay oo waqtigaagii qaladaad ku dhammaystay, badhna qiibo ku daaqiyo walaalkaa qalistiisa ayuunbaa qac ka siinin qadhaadhkiisa karaadka. Wadigaa kor u qayshay sidii ruux la qaniinay, dadkii soo qulquleenay qolqolkaaga yimaadeen, naftii oo qalxan keentay qaarkaa sare ku aroortay, intay diiday qumaati hadba ay qarubooday, qalbigii oo isku yaacay qarowoo ku bilaabay, qiiqdu ay kor yeedhay, dadkii ay qayayaabeen, wadkii qaaday naftii aad qolfi mayda ahaatay, ay qaraabi e jaarba inta ay ku qajeeleen oo ilmadii wada qoysay waxba kuu qaban waayeen, ayay aada u qamiiroon oo qumaati u ooyeen. Durbaqaate go-aanay kugu soo qariyaan, qafka siiya camuudoo jaraafkii kaga qaade, qalwo kaaga sameeye, qoobadoo kugu diiqa, qasilkii kugu boobe, biyihii kugu qooye, qaydkii kugu duubo, naxashkii kugu qaade, qabrigii ku dul jiifshaadoo qayd ku alluuban. Ilaah bay u qunuudeen, salaad bay u qiyaameen, waxbase kuu qaban mayso haddaad qaafi lahayd, waxba kuu qaban mayso haddaad qaafi lahayd. Qabrigii ku daboole ku daguuga camuuda, sigadii bay ku qaseen iyagoon ka khafiifin, kulli way ku qadiideen iyagoon iskhilaafin, qalabkii bay xambaarteen, qofba qof buu ka horeeyey sidaad qaar la hadhayso. Xaggani waa qarmadow, xaggani waa qabrigii, waa qol madow iyo iil. Maad qardaysan wanaagu qabrigu kuugu iftiimo, maad qorshaysan su-aalaad Ilaahay kula qowsho, manaad quudin miskiinoo qabweyne baaba ku haysay. Mowdkii qafladeeyey qoomkii kugula noolaa maad su-aalin horta qudhaadan miyuu ka qalleeyey? Maqaan baa lagu yeeshay loo qisaasay naftiisa. Malaa'igtii adduunka kutubta noogu qorayd baa isi soo qadintay, qac ku siisay indhaha, qalbigii ku salsaal, qaatiroo wallahaagoo qurhabay ku su-aaleen. Qaafil baad ka hayday, afkii baad kala qaaday, diintaadii qayinayda qurhabay ku su-aaleen, qur-aankaanaad aqoone afkii baad kala qaaday, Nabigeenni qumana calayhi salaatu wasalaam qurhabay ku su-aaleen, wataanad qaadan warkiisa afkii baad kala qaaday. Qabrigii isku rooriyey, qarkani taabay qarkaa, dubayaal qaran weyn qalbacdii ka baxday, bahaayiintu qaxeen ku qaraacay naftii, walciyaadu billaah. Qabrigii meelay iftiintay u malaysay qaneeco, wabaqiiq iyo naar, wa qarhmuun iyo huur, wa qiyaamo siqiira. Wax kaloo aada u qabiisoo naftu qaadan karayn baa qabriga kuugu imaaday. Waa camalkii qaribnaay ee nafta aada u qardayso ku sugayay qubuurta. Inta aan qabarkaasi ku qomaarsan nafteenna, inta aynan khasaarin sidii qaabkii Fircoon, inta aynan qaniinin dibinteenna qarkeeda, inta aynan la qaylin duco aan la qoraynin, iminkaa qunuudeenna Ilaahay qorayaa, aan qardaysan karaynaa waxaan qaadan lahayn ee dharaarta qiyaame qayuumka Ilaahay ha qaybto nafteennu intaan la qisaasin. Kalaam quruxdiisa Qur-aanka Ilaahay ha qaybto nafteennu intaan la qisaasin. Qalbigu weelweeye wacdiga lagu qaato, hadduuse ku qoonmo wanaag ma quweeyo. Dharaarta qiyaame qayuumka Ilaahay ha qaybto nafteennu intaan la qisaasin.
Qaybta nafteena intaan la qisaasin waxa weeye naftu ha ka faa'iidaysato intaanay odhan "Rabbi irjicuun, Rabbiyow ee celi."